Maanta oo ololaha ay u lahaayeen xisbiga Kulmiye ayaa musharaxiinta kala duwan ee Cabdirashiid Nuur Wacays oo ka sharaxan golaha deegaanka ee magaalada Berbera iyo aqoon-yahan Cabdilaahi Muuse Cabdi Cawaale oo isna u taagan golaha baarlamaanka waxa ay si weyn ugu soo bandhigeen taageerayaal tiro badan magaalada Berbera, halkaasi oo ay shaariciyada waaweyn socod dheer ku soo mareen. Haddaba musharaxiintan kala duwan ayaa goobtii fagaara ahayd halkaasi khudbad dheer uga jediyey taageerayaasha kala duwan ee xisbiga Kulmiye iyo weliba kuwii iyaga gaarka u ahaa, iyagoo ka codsaday in maalinta 31-ka May codka la siiyo.
Maalmaha ololaheenna aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida qiimaha sharafka leh ee aad u soo camirteen madashan. Waxaa halkan aan ka salaamayaa dhammaan taageerayaashayda degmo kasta, tuulo kasta iyo degmadan Berbera oo ay joogaanba. Waxaan leeyahay maalintii codaynta aad bay u soo dhowaatay, aynu ku hubsanno. Magacaygu waa Cabdirashiid Nuur Wacays, waxaan astaantaydu waa 207. Waxaannu isku sidka nahay Cabdilaahi Muuse Cabdi oo ay astaantiisu koor tahay, koorta soo raaca. Koortaa baxaysa halkay ka baxaysa ayaynu astaana aynu isugu imanaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Marti sharafta iyo dhammaan taageerayaasha, kuwa iyaga iyo kuwa kaleba, waxaan leeyahay waxaan aada ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Ilaahay ka sokow isagu suuro geliyey inaynu doorashadan qabsanno. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa komishanka doorashooyinka qaranka ee iyaguna ilaa hadda si habsamida u wada arrimaha doorashooyinka. Waxaa mudan inaan halkan ka idhaahdo ama ka xuso taageerayaashayda gudaha iyo dabaddaba jooga, taageerayaashayada aniga iyo Cabdirashiid Nuur Wacays ee dabadda iyo gudahaba jooga, ee hadh iyo habeen, hiil iyo hooba nala garab taagan, ee muddada sanadkaa nala shaqaynayey. Waxaan leeyahay hawshiinaasi wax la hilmaami karo maaha, waxaa nagaga taallin wadnaha. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Guushuna way dhowdahay, qof walowba dadaal, maalintii way soo dhowdahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.